Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo sheegtay inay xidhxidhayso dad ka qayb qaatay codbixinta doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay u dareereen goobaha codaynta si ay codkooga u dhiibtaan doorashada guud oo wakhtigeedii dib uga dhacday. Sidoo kale daawadayaal, waxaad warkayga ku daawan doontaan dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan oo mar kale ku kulmay Ciraaq. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga hadashay doorashada xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee la sheego inay ku matalayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabad loo sameeyey arday ka aflaxday jaamacadda Burco ayaa sheegay in dadkaasi qolka lagu doortay aanay matelin shacabka Somaliland, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal ka fallaagoobay Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Saylici waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Somaliland ay nasiib darro u aragto in Qaramada Midoobay oo og dowladnimada iyo madax bannaanida Somaliland ay makhraati ka noqoto doorashada dad kooban oo ay og tahay in aanay matelin Somaliland, balse ah dembiilayaal fallaagoobay. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladdu ay ka warqabto oo ay og tahay shakhsiyaadka madaxa duubtay oo ka qayb galay codbixinta ka dhacday Muqdisho. Waxaanu sheegay in marka ay dalka dib ugu soo noqdaan tallaabo laga qaadi doono.
Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaaneed meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo dowladda ku sheeganayo kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha way idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno ma aha. Inagumana matelaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matelaan innaga magaca Somaliland laydhaa. Laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceena ku marmarinaya. Waxaan se aada uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada feyga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqoto, aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors ka ah ka maqan inay u aragto inayna matelaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida wax ku maamaa dowlad indho quraanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanayay ya waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoo la rabaa inay soo noqdaan. Waa qaran dumiyaal kuwaasi, dembiilayaal qaran kuwaasi ee beritoole inaan reer Somaliland qaylaya oo u hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn wax la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladda xukuumaddu xidho, yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco ha noqoto ama reer Boorama ha noqoto ama reer Laascaanood ha noqoto, kuwa u qayliya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay.
Sidoo kale waxaa doorashada dadka magaca Somaliland kaga qayb galay aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya cambaareeyey wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Shirkaa waxaa lagu sheegayey Somaliland dadka metelaya. Hadda waa innagaa dowladda ah ee 20 30-ka sannadood dowladda ahayd, ciidamadeennu ciidamada kale ka xoog roon yihiin Soomaaliya jooga. Wax rag la ysaga celiyo aanaan haysanin ma jiro. Dabeedna intaa qol yaroo 30 mitir ama 40 mitira lagu soo xareeyey 100 qof Ayaa waxaa lagu yidhi waxaa tihiin dadkii matalayay Somaliland. Waxaa ka sii yaab badan ee ka sii naxdin badan ee carruur dhallinyaradu inay u fiirsato aan doonayo, dadka codaynaya 100-ka qof ahaa maskaraati bay ahaayeenoo wejigaa xidhnaa. Maxay wejiga u xidhnaayeen? Doorasho keliya lama geli karo, mid cod lagu ridi karo lama geli karo, mid kaloo xora lama qaban karo. Qolkii la isugu yimi qofka doorta dabadda markuu u baxo in la dilaa buu ka baqaya. Waxaasaa dabadeedna intaa social media dhallinyaradu soo qorto maantaba kaaga sheekaynaysa. Markaa meesha waxaasi ka socdaan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda noocaas ka socoto ayaa waxaa lagaaga sheekaynayaa wax qol yar ku huursan oo qofka codaynayaana uu madaxa iyo afka iyo sankaba soo duubtay iyo cagahaba, oo 30 oo 100 qof ah ayaa layna leeyahay way idin matelaya. Waxaynu aqbali karna maaha. Waxaynu leenahay annaga dadkaasi noo matelaan.
Dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada guud ee wakhtigeeda dib uga dhacday. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaankaasi ayaa dadka ku nooli waxay haatan bilaabeen inay u soo baxaan doorashada. Waxay maanta codkooda dhiibteen doorashada wakiilada golaha deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaasi ku matali doona Baarlamaanka Federaalka Itoobiya. Waa doorashadii ugu horreysay ee deegaankaasi ka dhacda tan iyo markii uu isbeddelka ka dhacay waddankaasi oo uu awoodda la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Juun. Malaayiin qof oo ku nool ilaa toddoba gobol oo Itoobiya ah ayaa codkooda ka dhiibtay doorashada baarlamanka, taas oo ahayd mid lagu muransanaa. Gobolka Tigreega ayaysan ka dhicin codayntaasi maadaama uu dagaalku uu saameeyey. Asxaabta mucaaridka ee ugu waaweyn Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka doorashadaasi oo ay u arkayeen in isdabamarin ay ka dhex jirto. Xisbiga talada haya ayaa si aqlabiyad ah ugu guulaystay kuraasta baarlamanka. Taas waxay Abiy Axmed siisay fursad ah in 5 sano oo kale uu dalkaasi sii hogaamiyo, waxaana la filayaa in xukuumad cusub uu soo dhiso 4ta Oktoobar. Sidoo kale, doorashada hadda ka socota deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa qaadacay asxaabta qaar, waxaana ka mid ah ONLF oo Khamiistii sheegtay in ay iskaga hadhay ka qaybgalka doorashada, waxayna eedeeyeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa mar kale ku kulmay Ciraaq, sida ay maanta sheegeen ila wareedyo gudaha oo dhowr ah, iyada oo ay xogeysteen wadahadallada lagu qaboojinayo xiisadda ka dhex ogan Iiraan iyo Sacuudiga oo iskaga soo horjeeda dagaallo dhowr ah oo ka socda Bariga Dhexe. Ayay wadahadalladu bilowdeen bishii Abril markii ugu horreysay tan iyo markii ay xidhiidhka kala goosteen 2016. Wadahadallada oo ay martigelinayso Ciraaq oo isku dayeysa inay noqoto dhexdhexaadiyaha gobolka ayaa waxaa la bilaabay intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore Iiraan Xasan Ruuxaani oo bishii Ogost uu bedelay Ibraahim Ra'iisi. Wadahadalladan ayaa horseeday horumar dhab ah oo ku saabsan amniga gacanka, waxaa sidaasi sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid Khatibzadeh, 23-kii Sebtembar. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaa waxaa xaqiijiyay saddex ilo wareed oo Ciraaq ah oo dhammaantood codsaday inaan magacooda la sheegin. Sarkaal Iiraaniyaan ah ayaa Baqdaad kula kulmay sarkaal Sacuudi ah kadib kulamadii ay hore u yeesheen labada dal, waxaa sidaasi yidhi ilo wareed la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Sidoo kale, sarkaal ka tirsan dowladda Ciraaq iyo ilawareed ku dhow dowladda ayaa xaqiijiyey in kulanka, iyagoo aan bixin faahfaahin. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis oo dhowaan khudbad u jeedinayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu rajaynayo inay midho dhalaan wadahadallada labada dhinac.
إيران دولة جارة ونأمل أن
Iiraan waa dal daris ah. Waxaan rajaynaynaa in wadahadaladeennu bilowga ah ay hogaamin doonaan natiijooyin la taaban karo oo kalsooni lagu dhiso
تحقيق تطلعات شعوبنا في إقامة علاقات
oo ku dhisan xushmayn qarannimada iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha, ayuu yidhi Boqor Salmaan. Ugu yaraan 100 qof oo iskugu jira mucaaridka Yemen iyo ciidamada dowladda taageersanaya 48-kii saacadood ee tegay lagu dilay dagaal sii xoogaysanaya oo ka socda magaalada muhiimka ah ee Maarib, sida ay sheegeen ila wareedyo militari iyo kuwo caafimaad. Sidoo kale, duqaymo dhowr ah oo ay sameeyeen isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa la beegsaday maleeshiyada Xuutiyiinta oo sare u qaaday weerarka ay ku hayaan Maarib oo ah magaalada keliya ee waqooyiga ee ku hadhay gacanta dowladda. 68 Xuutiyiin ah iyo 32 taabaxsan dowladda ayaa lagu dilay isku dhacyadii ugu dambeeyey, sida ila wareedyo militari ay u sheegeen AFP. Khasaaraha ayaa waxaa xaqiijiyey Ilawareedyo caafimaad. Mucaaridka ayaa inta badan sheegay khasaarahooda, hase yeeshee telefishankooda Almisrax ayaa ku waramaya in 60 duqaymo lala beegsaday Maarib labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Boqolaal dagaalyahan ayaa bishan la dilay kadib markii Xuutiyiinta ay soo cusboonaysiiyeen ololaha ay ka wadaan caasimadda gobolka hodanka ku ah ee shidaalka. Maarib oo 120 kilomitir bari ka xigta caasimadda Sanca ee Xuutiyiinta ay haystaan ayaa ku taalla meel muhiima oo xidhiidhisa gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi, waxayna muhiim u tahay maamulka waqooyiga Yemen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.